بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وحرمنا وان حرمنا عليه على موسى، نبي الله موسى كركيس وحنو كحرمنا إلهي سبحانه وتعالى المراضع، haweenkii wax nuujinayay waan ka xarimnay. Waa jamcu murdica, murdica waxaa lagu jamciyey maraadic. Taxriimkan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waan xarimnay oo haweenkii wax nuujinayaa Nebiyullaahi Muuse ka xarimnay, ulajeeddada waxaa weeye yacni waa taxriim luqawi ah, waan u diidnay weeye inay nuujiyaan. Yacni waxaan hooyadiis ahayn looma macaanayn, hooyadii mooye wax kale looma macaanayn ayaa loola jeedaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin Ilaahay uu qorshaynayo oo Ilaahay asbaabtiisii uu toosinayo subxaanahu wa tacaala. Ee taxriimkii sharciga ahaa loolama jeedo oo ah yacni haween kale inay nuujiyaan waa xaaraam xagga sharciga Nebiyullaahi Muuse, sidaa loolama jeedo. Waa taxriim luqawi, bimacnaa waan ka mancinnay oo waan u qaraarinay caanihii kale, waxaan u macaanaynay caanihii hooyadii. Wa xaramnaa waan xarimnay calayhi calaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dushiisii waxaan ka xarimnay almaraadica, haweenkii wax nuujinayoo dhan ayaan u diidnay. Min qablu ay min qabli raddihi ilaa ummih, hooyadii intaan loo celin ka hor ayaan ka joojinnay haweenkii nuujinaayey. Haween kastoo loo geeyo oo la yidhaaho ha nuujiso wiilkii yaraaye Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, yacni waa diidi, naaskeeda markii loo dhoweeyaba waa diidi, haween kalea loo bedelay waa diidi. Ilaahay qorshaynaya subxaanahu wa tacaala. Fa qaalat waxay tidhi markaa walaashii Nebiyullaahi Muuse walaashiisa waxay tidhi: hal adullukum maydin tusaa calaa ahli beytin, ahlu beyt maydin tusaa, dad qoys meel deggan maydin tusaa, ahlu beytkaasoo yakfuluunahu wiilkan yaree Muuse ah kafaalo qaada, lakum adinkana idin kafaalo qaada. Yacni lakumta waxay igu aanaynee waa tasaturan calaa nafsiha, nafteeday rabtaa inay asturto, yacni wiilkan idinkaa iskale camal arrintay rabtaa inay yacni taqdiye ku samayso, taqdiye inay ku samaysay rabtaa arrinkii ay dabooshay si aan loogu fahmin inay u dhimrinayso walaalnimo darteed ay ugu dhimrinayso oo walaashiis ay tahay, si aan loo fahminay waxay u tidhi lakum, adinkay idin kafaalo qaadayaan dadkaas, adinkay idin xanaanaynayaan. Ahlu beytkaasoo yakfuluunahu Muuse kafaalo qaada, lakum adinkana idin kafaalo qaada. Walxaalay kafaalo qaadayaan hum ahlu beytkaasina lahu limuusaa Nebiyullaahi Muuse naasixuuna kuwa u naseexaynaya ay yihiin. Weliba waa u naseexaynayaanoo dad ku dadaalaya oo tarbiyaynaya oo u naxariisanaya oo u dhimrinaya. Oo damiirkaa waxaan u celinay lahu Nebiyullaahi Muuse. Walxaalay kafaalo qaadayaan hum ahlu beytkiina lahu limuusaa Nebiyullaahi Muuse naasixuuna kuwa u naseexaynaya oo u dhimrinaya oo u turaya ay yihiin. Waxaa kaloo jira tafsiir labaad oo dhahaya damiirka ha loo celiyo meligii fircoonkii ha loo celiyo. Oo ulajeeddadu waxaa weeye tafsiirkaasi wuxuu leeyahay markii walaashii ay tidhi waxaan tusi aalubeyt kafaalo qaada oo xanaaneeya, ayay ka shakiyeen ciidamadii oo waxay yidhaaheen oo maxay tahay aalubeytkan adigu see ku ogaatay? Way ka shakiyeen oo waxay yidhaaheen inay kafaalo qaadayaan oo ay u dhimrinayaan oo haweentaa loo geynayo caanaheeda uu aqbali doono, maxaa ku ogeysiiyey? Haddaadan qisada wax ku ogeyn maxaa ku ogeysiiyey? Markaas kabacdiyay hadalkan yacni jawaab ahaan siisayoo gabadhii waxay tidhi wa hum dadkaas aalubeytka ah naasixuuna waxay u naseexaynayaan lahu meligan Fircoonay u naseexaynayaanoo yacni Fircoon maadaama uu ku jahwareeray oo haween kastoo Muuse uu u geeyo caanaheedii uu diidan yahay Nebiyullaahi Muuse, culayskay rabaan inay Fircoon ka qaadaanoo sida ay ugu dhimriyaan meliga. Marka meligayba la shaqaynayaan. Tafsiirka macnuhu saasuu noqon. Ninkan meligaahi Fircoon ayay aalubeytkaas ay la shaqaynayaane, anigu qisadan waxba kama ogi. Waxay ugu dhimrinayaanna ma aha inay dhaleen, inay qaraabo la yihiin, inay walaal u yihiin, inay hooyo u yihiin, sidaa uguma dhimrinayaane Fircoonaa loo naseexayna oo loo danayna.
Waa tafsiir labaad. Faradadnaahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waan celinnay Nebiyullaahi Muuse ilaa ummihi, hooyadii ayaan dib ugu celinnay. Maxaa sababta dib loogu celiyena maxay tahay? Kay taqara, inay qabowsato, caynuhaa, hooyadii isheedii si ay u qabowsato ayaan hooyadii dib ugu celinnay, oo aragtida wiilkeeda, xanaanaynta, nuujinta ay nuujinayso si indhahooda ay u qabowsadaan, oo walaa taxsana, hooyo aysan u murugoonin, oo faaruqiddii wiilkeedii uu faaruqay aysan uga murugoonin ayaan dib ugu soo celinnay. Arrinta saddexaad ee dib loogu soo celiyey hooyo waxa weeye Nebiyullaahi Muuse, walitaclama, hooyo inay ogaato, anna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii, xaqun inuu yahay, ballanqaadkii Ilaahayna inuu dhab yahay oo xaqiiqo uu yahay, ballanqaadkii ahaa innaa raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin, annagaa dib kuugu soo celin doona, rususha waaweynaana ka mid dhigi doonaa, ballanqaadkaas inuu dhab yahay oo xaqiiqo uu yahay inay ogaato. Saddexdaas arrimood darteed ayaa dib loogu soo celiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo hooyadii dib loogu soo celiyey. Arrinta koowaad waxaa weeye indhaheedu inay qabowsadaan. Tan labaad waxaa weeye inaysan murugoonin. Tan saddexaad waxaa weeye ballanqaadkii Ilaahay inuu xaq yahay inay ogaato. Walaakina akharahum, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, anna wacda Allaahi xaq, ballanqaadka Ilaahay inuu dhab yahay oo xaqiiqo uu yahay, laakiin dadka intooda badan ma oga. Walammaa wakhtigii balaqa uu gaaray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ashuddahu, awooddiisii markuu gaaray, nin xoog le markuu noqday, waxay mufasiriintu u badan yihiin ilaa 30 ilaa 32 sano meelaha xagga da'da markuu gaaray Nebiyullaahi Muuse, oo wastawaa uu sinmay, bimacnaa maxaa loola jeedaa? Istawaa caqluhu wa nadija, caqligiisii uu sinmay oo u bislaaday oo heerkii laga rabay qofka uu gaaray, waa marxaladii 40. 40 waxaa la yidhaha, 40 waa marxalatu annadji alcaqliyi waalfikriy, waa marxalada caqligu uu bislaado, qofka caqligiisa uu kaamil noqdo, buuxsamo. Waa marxalada Ilaahay rusushiisa iyo ambiyadiisa uu ku soo diri jiray, marxalada arbaciinka. Markaa marxaladaa markuu gaaray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi aataynaahu, waan siinay Nebiyullaahi Muuse, xukman, xukunaan siinay, wax lagu kala xukmiyo dadka dhexdooda, ama xukman bimacnaa xikma, labadaba waa lagu fasiraa. Wax lagu kala xukumaan siinay oo dadka dhexdooda uu ku kala xukmiyo, ama xukman xikmad ayaan siinay, wa cilman cilmina waan siinay markuu da'da 40kii uu gaaray. Wakadaalika sidaas ayaana najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey, sidaasaan u abaalmarinaahon ugu nicmaynaa markay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ay ku xiran yihiin, sidaasaa nicamka ugu shubnaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa dakhala wuu soo galay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam almadiinata, magaaladii ayuu soo galay. Magaaladan yacnii awalba Masar wuu joogay, magaaladan uu gelayo maxaa loola jeedaa? Waa magaalo gaar ah oo ay ku badnaayeen dadkan Fircoon markaa taageersan oo Qibdiyiinta la yidhaah. Qibdiyiintu magaalo ay degganaayeen oo gaar ah, meeshaasuu soo galay maalin uu aaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Calaa xiini khafla, fii xiini khafla, calaadaas waxaan icraabnay bimacnaa fii, calaa xiini khaflatin, fii xiini khaflatin, halmaan wakhtigiisa, wakhtigaa dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay. Waan xaalaynay jaarmajruurka, waxaan ka xaalaynay faacilka dakhala. Wa dakhala almadiinu soo galay calaa xiini khafla, fii xiini khafla, halmaan wakhtigiisa, wakhtigaa dhexdiisa xaal uu Nabiyullaahi Muuse ku sugan yahay. Yacni wakhtigaas maxaa loola jeedaa? Waa wakhti dadkii sidaa aysan u socsoconaynin. Mufasiriinta aqlabiyadoodu waxay ku sheegaan waa waqtulqayluula, waa wakhtigii dadku ay qayluushanayeen oo qof walbaa gurigiisa uu ku aruuray oo dadku ay nasanayeen. Wakhtigaasuu magaaladii Qibdiyiintu ay u badnaayeen ayuu soo galay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Khafladaasoo min ahlihaa, magaalada ahalkeeda, ahalkaa xaggooda halmaanku uu ka ahaaday, iyagoo waxa magaalada ka socda iyo cidda magaalada soconaysa iyo waxa magaalada ka dhacayaba la moog yahay, ilaa dadkii guryahay ku aruureenoo waqtulqayluulow. Xilligaasuu magaalada soo galay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fa wajada wuu helay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam fiiha, magaaladii uu soo galay gudaheeda, rajulayni, laba ninuu ka dhex helay magaaladii uu ku arkay.
Labadaas ninoo yaqtatilaani dagaalamaya, laba ninoo dagaalamaya isdilaya uu magaaladii ku arkay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Haadaa midkani ninkani min shiicatii shiicati Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam jamaacadiisuu ka mid yahay kani ninkani. Wa haadaa ninkan kale isagana kan kale la dagaalamayana min caduwihi, Nebiyullaahi Muuse cadowgiisuu isaguna ka mid ahaa, waa qibdiyiintii. Kanina waxa weeye waa qibdi, kan kalena waa israa'iili. Midkan israa'iiliga waa qoomka uu markaa ka dhashay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Kan kale isaguna la dagaalamayana waa qoladii qibdiyiinta ahaayoo heer Fircoon oo dhinaca Fircoon uu ka soo jeeday ah. Labadaa ninoo dagaalamayuu magaaladii ku arkay. Fastakaahahu waxaa gargaar weydiistay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alladii kii ayaa gargaar weydiistay min shiicatihi jamaacadiisa ka mid ahaa, Nebiyullahi Muuse jamaacadiisa ka mid ahaa, kii ayaa gargaar weydiistay oo taakulayn weydiistay. Cala aladii kii uga gargaar weydiistay korkiisa min caduwihi, Nebiyullaahi Muuse cadowgiisa ka mid ahaa, oo yacni kii qibdiga ahaa yuu yidhi iga celi Nebiyullaahi Muuse, qibdigana yacni dhibaato igu hayo dhibaataynayo iga celiyuu ku yidhi. Ninkaa qibdiga, qibdiyiintu waa caado iyo da'bi ay markaa ka arkeen Fircoon, maadaama Fircoon uu qibdi yahay oo qibdiyiinta isagu uu ka tirsan yahay, oo wixii reer Banu Israa'iil ka dhashaba carruurtii uu gowracayo, dadkii kale soo harana yacni waxuu ku xamaasho iyo waxuu ihaanaysto uu ka dhigaayo. Fikirkii caamka ahaa oo reer Bani Israa'iil hala gumaysto ah shacabkii qibdiyiinta ahay oo dhan fikirkaasay wada haystaan. Nin kastoo Israa'iiliya marka qibdigu hadduu arko waa iska gumaystaa. Marka ninkan mufasiriintu waxay leeyihiin alaabuu leeyahay qasab ku qaad, alaab culus, miskiinkan israa'iiliga ah la khasbi, alaabtaa culusu qibdigana qasbaya, alaabtaa culusuu leeyahay qasab ku qaad oo qasab ku xambaar. Waa dad mustadcafiinaya masaakiinahe la daciifsanayo israa'iiliyiinta. Kii markaa isaguna markaa yacni maadaama fikirkii isticmaarkii qibdiyiintu uu jiro, Nebiyullaahi Muuse u gacan haatiyuu yidhi ninkan iga qabo, ninkan iga qabo ku yidhi. Fa wakazahu ninkii qibdiga ahaa waxa feeray Muusaa, Nebiyullaahi Muusa feer ku dhuftay. Wagsi iyo legsi luqa ahaan waa isku macno, bimacna waaxid, waa addarbu bijumci lyad, farahoo sidaa laysugu laabo qofka lagu dhufto kaasaa la yidhaha legsi iyo wegsi. Farahoo sidaa inta laysugu laabo loo kulmiyo qofka waa feerka caadiga sidaan u naqaano, kaasaa loola jeedaa. Fa wakaza hu rajulkii kii qibdiga ahaa waxa feeray Muusaa, Nebiyullaahi Muusa feer ku dhuftay, hal feeruu ku dhuftay uun. Faqadaa waa dilay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam calayhi ninkii qibdiga ahaa halkii feeruu ku dilay. Waa awoodda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay uu ku manaystay, hal feeruu ku dhuftay waa dhintay ninkii kii qibdigaa meeshii ku dhintay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu ninkii sidaa u dilay, haadaa arrinkan qatligan dilkan aan sameeyey oo ninkan aan dilay min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisuu ka mid yahay. Yacni ninkan dilka uu dilay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay camal shaydaan. Muxuu marka camal shaydaan ugu tilmaamay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maadaama ninkani nin qibdi ahaa, maadaama nin gaala uu ahaa oo Fircoon uu ilaah uu ka dhigan jiray? Mufasiriintu waxay leeyihiin camalu shaydaan wuxuu ugu tilmaamay lama amrin, ambiyadana waxaa ka mamnuuca qof aan la amrin inay dilaan, xataa walow kaafir hadduu yahay, xataa walow kaafir hadduu yahay, maadaama waxyi gaara Ilaahay uusan ka haysanin markaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo si gaara loogu fasaxayo ninkan inuu dilo, waxyi la'aantaas darteedu wuxuu ugu nisbeeyey min camali shaydaan. Ilaahay ma amrin wey, si kastuu gaal u yahay. Innahu shaydaankuna caduwun cadow, saasuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Cadowgaasoo mudilun ee dadka lumiya, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawa, cadowtinimadiisuna ay iska caddahay, oo qof walboo basiiro iyo caqli saliima leh cadaawada shaydaanku ay bannaanka taallo ay caddahay. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydii waan dulmiyey. Oo maxaan ku dulmiyey?
Biqatli nafsin lam uumar biqatlihaa, yacni waxaan dilay naf aan lay amrin inaan dilo, xataa gaalba ha noqdo qofkaas. Fakfir lii, ilaahow ii dhaaf, maadaama aadan i amrin oo amar la'aantaada kaafirkan aan dilay, ilaahu dembigayga dhaaf. Fagafara, ilaahay wuu dhaafay lahu nabiyullaahi Muuse, ilaahay wuu u dhaafay. Maxaa yeelay innahu ilaahay huwa alghafuuru raxiimu, alla dhaafid badan, raxmad badan, naxariis badan weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay sidaasuu ugu dhaafay, iyadoo weliba makfiradaasi ay jirto oo dembigaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse ilaahay uu u dhaafay, ayaa maalinta qiyaamaha markii la tago dadku ay shafaaco weydiistaan nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu leeyahay anigu shafaaco ma lihi, maxaa yeelay waxaan dilay naf aan lay amrin dilkeedii ayaan dilay. Marka idhabuu ilaa khayri, ambiyada kale iyo rususha kale u taguu leeyahay, saasuu ku cudur daarana. Waana wax ilaahay u dhaafay subxaanahu wa tacaala oo haysan, laakiin waa ambiyada jalaalada iyo haybada ilaahay qalbigooda uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xataa haddii wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi laydima haysto, wax laydin haysto malan, xataa haddii la yidhaaho geliddii ay galeenaaba wax weyn la ah, geliddii iyaduu og yahay in loo dhaafo, haddana sidii ku cudur daarana, weli aniga nafaan dilay, shafaacad marka khayrkay u taga. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, bimaa ancamta, bisababi incaamika, maada waxaan icraabnay masderiya, bimaa ancamta bisababi incaamika, ilaahu nicmayntaada sababteedoo calaya dushayda aad nicmaysay oo binnubuwati waalxikmati waalmakfira, nabinimada, xikmada, dembi dhaafka, arrimahaasoo dhan aad isugu kay dartay darteed, falan akuuna ilaahu anigu ahaan maayo, maadaama nicamka aad igu shubtay, dahiiran mid kaalmeeya oo garab siiya oo saacida lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta ah, ilaahu hadda ka bacdi ma u kaalmaynaayo, ma garab siinaayo, maadaama nicamkaas aad igu shubtay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaahu u tadarucay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay ilaahu nicamkan aad igu shubtay, anigana shukriga nicamkaa aan gudanayo waxa weeye maadaama aan kugu shukrinayo inaanan mujrim aanan u kaalmaynin. Marka mujrimkaas uu leeyahay u kaalmayn maayo, maxaa loola jeedaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ula jeedaa ninkan ilaa waxaan maaragtahay qoomamadan iyo shallaytadan iyo camalu shaydaankan iyo dilkan waxaa ku kallifay ninkan u gacan haatiyey oo yidhi kaalayo i kaalmee. Mar dambe marka qof mujrima oo sidaa iigu gacan haatinayo oo iigu yeeraya naf aan lay amrin inaan dilo ma ka yeeli doono way rabbiyo. Taasi macno wey, maadaama ninkan markii horeba iigu baaqay anigoon amar kaa haysan rabbiyow oo fasax aanan kaa haysanin, gacan haatintii ninkanan shaqadii isaga galay wey, markaasaa ninkii dilay. Marka hadda kabacdi arrinkaas samayn maayo, arrinkaa hadda kabacdi samayn maayo. Taasi macno wey. Macnaha kale waxaa weeye falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, oo mujrimiinta in loola jeedo qowmu fircawn, fircoon iyo camalkooda iyo waxay hayaan, ma nicamkaana aad igu shubtay awgeed ma u taageerayo, ma u dheg raaricinayo inaan la dagaalamo mooye oon baabi'iyo baadilkooda. Fa asbaxa waa bariistay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam fi lmadiinati, magaaladii dhexdeeduu ku waabariistay oo waagu ugu bariyey, khaa'ifan xaal uu cabsanayo. Asbaxda waxaan ka dhignay taam, khaa'ifanna waan xaalaynay, faacilka asbaxaan ka xaalaynay. Waxaa kaloo bannaan asbaxadii naaqiskaa inaan icraabno, khaa'ifan ay noo noqoto khabarkii markaas. Fa asbaxa wuxuu ahaaday nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam filmadiinati, magaaladii Madiina dhexdeeda, khaa'ifan mid ku cabsanaayo. Jaar majruurkana markaa ismu faacilka ka dambeeya aan ku tacallujinno. Fa asbaxa wuxuu ahaaday khaa'ifan mid cabsanaya filmadiina, magaaladii dhexdeeda mid ku cabsanayuu noqday. Walwala u yimid nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo cabsi. Yataraqabu xaaluu sugayo, uu magaaladii dhexdeedii ku cabsaday isagoo sugaya. Muxuu sugay? Taraqubkan waxaa loola jeedaa mafcuulkii yaa la xadfay, liyadhaba alcaqlu kulla madhabin mumkin. Waa nooc balaaqada ka mid a oo asbaabta mafcuulu bihiga loo xadfo waxaa ka mid ah wax walba oo cibaaradaasi ay xamili karto oo cibaaradaas munaasibba u ah inaad adigu soo qadarato, wixiiba cibaaradaa munaasib u ah. Oo marka waxaa munaasib u noqon kara waxaa ka mid ah yataraqabu xaaluu sugayo alfaraj, farajuu sugayo.
Maadaama cabsidan faraj Ilaahay uu uga qaado subxaanahu wa tacaala ayuu sugaayay in xagga Ilaahay faraj uga yimaado. Cabsiyaa ilaa la soo daristay. Maxaa cabsida waxaa kalifaya waxa weeye ninkaanoo Fircawn oo carruur yar gowracaya, carruuraan waxba galabsan iska gowracaya, maxaad u malayn hadduu maqlo yacni waxaa la dilay mid qibdi ah oo qofaa qof dilay oo weliba reer Banu Israa'iila nin ka midaa dilay oo qibdi dilay, hadduu maqlo arrintaasi ay gaarto maxaa loo malayn wey? Carruur xala dhashuu iska gowracay ninka, carruur xala dhalatay uu iska gowraci. Cabsida marka sidaasaa ku kaliftay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Yataraqabu alfaraj ama yataraqabu almakruuh, wuxuu sugayey maxaa lagugu samayn doonaa, makruuh miyaa kugu soo socda, dhibaato miyaa kaaga iman doonta xagga Fircoon iyo ciidankiisii. Fa idaa wakhtigaas alladii midkii asagoo sidaa u cabsanaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maxaa dhici doona uu leeyahay, alladii midkii istansarahu Nabiyullaahi Muuse kii ka gargaar dalbay bil amsi shalay ka gargaar dalbay, yastasrikhu waa mid haddana ku qayliyaya hu Nabiyullaahi Muuse oo haddana uu ku qayliyo gargaaruu haddana weydiisan. Istisraakha waxaa la yidhaha waa rafcu sawti maca dalabi alghawth, waa codkaaga inaad kor u qaaddo maca dalabi alghawth, adigoo codsanaya in lagu gargaaro. Istisraakha saasaa la yidhaha xagga luqa ahaan, codkiisii kor u qaaday isagoo ii gargaar dhahayo. Waa kii shalay haddana kii haddana la haystaa, kii haddana la haystaa, kii shalay waa mid meesha iska taagan uun mar walbaba dhib uun iska ihaanaysanaya mar walbaba. Qaala lahu Muusa, ninkaas gargaarka weydiistay Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, innaka adiga niyahow lagawiyun mid habawsanata, min alghawaaya bimacna adalaala, niyo waad lunsan tahay oo mid habawsana tahay, hawigaasoo mubiinun bayinu alghawaaya, habawgiisuna uu iska cad yahay. Nin habawsanaa tahay mar walbaba maxaa meesha goobta ihaanada ku dhigay? Mar walbaba goobta ihaanada maxaa ku dhigay? Midda kale haddana mar walbana shalay nina yacni sababtaada aan u dilay, maantana waxaad rabtaa sabab inaad iigu noqoto nin labaad inaan dilo, tiiyaan ka qoomameeyo Ilahay ii dhaafay subxaana wa tacaala. Marka mar walbaba waxaa tahay nin yahow nin habaawnimada ku socda, dadkiina habawga ugu yeerayow. Falamaa wakhtigii an araada uu doonay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam an yabdisha inuu qabto biladii kii uu qabto huwa isaguba caduwun lahumaa labadoodiiba cadow ku ahaa. Waa Nabiyullaahi Muuse iyo kii qayliyaayey oo Israa'iiliga ahaa, labadoodaba ninkii ka soo horjeeday oo qibdiga ahaa inuu qabtuu rabay. Haddana markuu sidaa inuu qabto uu doonay, qaala wuxuu yidhi kii la gumaysanayo oo alaabta lagu qaaday haddana qayli hayey oo Israa'iiliga ahaa, yaa Muusa Muusow, aturiidu ma waxaad dooni an taqtulanii inaad aniga i disho? Wuxuu isku miisaamay hadalkii canaantii Nabiyullaahi Muuse uu yidhi, innaka lagawiyun mubiin, nin waad habawsan tahay, nin yacni qaab daranaa tahay, iyo gacantii uu soo taagay oo islahaa midkan gaalkaa qaba uu islahaa, iyo canaantii labadaasu isku darsaday. Markaas yidhi waaba adigaa lagu socda, waa doqon uu ahaa, doqon wey, wuxuu isleeyahay adigu kuu socdaa, waana ku canaantay, gacanna wuu soo taagay, bis adigu kuu socdaa. Wuxuu yidhi yaa Muusa Muusow, aturiidu ma waxaad dooni an taqtulanii inaad i disho, kamaa sidii aad ii disho qatalta nafsan naf aad u dishay bilamsi shalay, shalana ninaad meesha dhigtay, anigana haddaad meesha idhigi rabtaa huu yidhi. Kamaa sidii aad ii disho, maada waa masderiyo, waxaa laga sifayn masder maxduuf oo ficilkan hore uu iska leeyahay. Qatlan aad i disho, qatligaasoo kamaa qatalta ka qatlika diliddaada la mida nafsan aad dishay, si bilamsi shalayna aad naf dishay, shalay sidii meesha ninkan aad u dhigtay oo kale meydka ah oo meydkiisa halkan laga qaaday, sidii oo kale aad rabtaa nafta inaad iga qaado. Wuxuu intaa haddana ku sii daray, in turiidu maa turiidu ma doonaysid Muusow ilaa an takuuna inaad ahaatid maahane jabbaaran ruux qasbid badan oo qallafsanoo dadka wuxuu doonayo uun kaliya ka fuliya, fil ardi dhulkan dhexdiisa aad ku ahaatid jabbaar. Wamaa turiidu ma doonaysid an takuuna inaad ahaatid min almuslixiina dadka ardadan hagaajiya inaad ahaato ma doonaysid, aad ka mid noqoto islaaxalan. Mararka qaar xataa islaax isku dayi maysid oo dadka waa la dhexdhexaadiyaa oo war waxaan iska daayay ninkan iska daayay, dil wayuu yidhi hawshaada un dil wey. Marka saasaan kaaga baqayba, Saasaan kaaga baqayo, waxa weeye ninkii iga qaba shal markaan ku yidhi feeraad ku dhufatay waa dishay, maantana gacanaad soo taagtay, maantana anigaa ku jira way dilki. Marka adiga waxa weeye islaaxba yacni shaqadaada ma aha. Marka waa meesha Soomaalida ay ku yidhaahaan doqon, waxay yidhaahaan heello ma lahan, doqon heello ma laha. Doqonka haddaad u hiili istiraahid marka dambe adigu kugu soo jeesana, marka dambe adigu kugu soo jeesana. Arrintii marka waa lagu dheg qaaday, arrintii dadkii meesha joogay way dheg qaadeen, ilaa ninkanaaba meeshii arrintii fadeexeeyey. Doqonku wuxuu yidhi kamaa qatalta nafsan bilamsidaasa dadkii dhammaa ay dhegaysteen, ilaa shalay ninkii wax dilay, ilaa waa nabiyullaahi Muuseba. Arrintiiyaa sidii loo gaarsiiyey marka Fircoon iyo dadkii magaaladii ku faaftay. Arrintii markii magaaladii ku faaftay waa laga shiray. Marka waxaa la yidhi arrintan waxay yacni lug la soo gashay ninkii dilkiisii nabiyullaahi Muuse, lug la soo gashay arrintii.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.